Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Cabdicasiis Rieli.
Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo ay maanta soo xaadireen xildhibaan aad u fara badan uu gaarayay 173 mudane baarlamaan, waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti Maxamed Cali Xumud oo baarlamaanka hor yimid isaga iyo qaar ka mid ah wafdi xildhibaano ka kooban oo la socday. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbad soo dhaweyna oo ay ka dhex muuqanaysay luuqadda Jabuuti looga hadlay Canfartana munaasabadda ka jeediyey.
Mudane guddoomiye, inaan magaca shacbiga Soomaaliyeed iyo magaca golaha shacabkaba kaaga mahad celinno booqashada adiga iyo xubnaha wafdigaaga aada Soomaaliya ku soo sharafteen, iyo inaan kaaga mahad celiyo sii wadidda barnaamijka taxanaha ah ee lagu xoojinayo xiriirka walaaltinimo, iskaashiga siyaasadeed iyo khibrad isweydaarsiga xildhibaanada labadeena gole aada halkiisa ka sii waday. Haddaba maanta labadeena gole waa maalin u taariikh ah. Saa daraaddeed, mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaagaba mahadsanidiin, mahadsanidiin oo mahadsanidiin. Gaddegey, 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 masaka dhali.
Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee maanta soo gaaray golaha shacabka ayaa goobta ka jeediyey hadal kooban oo kaga hadlayay imaatinkiisa xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Waxaad iga guddoontaan salaan kal iyo lab ah oon idinka sido shacabka iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Booqashada waxay qayb ka tahay xidhiidhka soo jireenka ah ee u dhexeeya labadeena shicib.
Diseembar 2012kii ayay ahayd markii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jabuuti, Allah u naxariistee, Idris Arnaud Cali uu soo gaaray golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waana guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Jabuuti ee yimaada xarunta golaha shacabka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiir, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.